Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusal iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada taariikhiga ah ee Masagaway kadib safar dhulkaha oo qaatay 260 kilomitir. Wafdiga ayaa xalay xilli dambe ka soo baxay magaalada Muqdisho, waxaana duhurnimadii si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada taariikhiga ah ee Masagaway. Xildhibaanka waxaa safarka ku weheliyey agaasimayaal iyo saraakiil ciidan. Soo dhoweynta wafdiga waxaa hormuud ka ahaa guddoomiyaha degmada Galcad Ismaaciil Sheekh Axmed Cariif iyo wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Galmudug Safiyo Xasan Saaldeeye.
Maanta waa maalin kale oo farxad leh, waa maalin ka mid ah maalmihii soo dhoweynta. Sida aad ogtihiinba, maalmahan magaalada Masagooyin waxaa kusoo qulqulaya wafuud iyo madax sare. Maanta wafdiga noo imaada waxaa hogaaminayna xildhibaankeenna, Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul. Wafdiga hogaaminaya ayaa maanta noo imaaday iyo agaasime Daawuud iyo akhyaar.
Xildhibaankeenii oo kusoo dhawow magaalada aan laba beri kaaga soo horreeyey oo adiga aad igaga aqoon badan tahay oo hortay aad kusoo noqnoqotoo timid oo aad waxqabad ku leedahay, aadan kaaga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeyo waa deegaan doorashadeenna aan u nimid, waa sii joogi doonaa. Maxaa la dhihi jiray, aniga haddaan haweenkii, wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka dowlad.
Agaasimaha dakhliga gobolka Banaadir Daa'uud Maxamed Maalin ayaa ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo bulshada Masagaway soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen wafdiga.
Intii halgankaas uu socday, runtii mar kale waa ku faraxsanahay aniga shakhsiyan inaan mar kale ku soo laabto. Maantay hawshaan u imaanay oo xildhibaanku uu nagu hogaaminayey, waxa ugu muhiimsan waxaa waaye, maadaama deegaankii xornimadiisii la helay oo xoroobay, in doorashooyinka socdo ee deegaanadan Galmudug ka socda gebi ahaantood.
Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul ayaa sidoo kale si weyn ugu mahad celiyey shacabka magaalada Masagaway soo dhoweynta qiimaha badan ay u sameeyeen.
Magaalada Masagaweyn waxaa ka muuqda muuqaal qurux badan oo doorasho iyo muuqaal kale oo qurux badan oo Ilaahay uu nagu manaystay, oo ah roobka maanta dusheenna ku da'aaya, maalmahaana da'aayey, maalmaha soo socdan inuu noo da'o oo dhulku noo barwaaqoobo aan Ilaahay ka baryayno. Marka maanta waa nimid, wafdi ballaaran ayaan hoggaaminayey, saraakiilaa ku jirtay, waxaa ku jira agaasimayaal, waxaa ku jiray ganacsato, waxaa ku jiray haween, waxaa ku jira culamaa'udiin, waxaa ku jira bahda fanka iyo meediyaha oo iyaguna maalmahan magaaladan idinkula baashaali doona. Wafdigu waa wacayslaysan yahaa la yidhi, laakiin waa soomaaliyeysan yahay. Magaalada Masagaweyn waxyaabaha ay caan ku tahay waxaa ka mid ah waddaniyadda iyo soomaalinimada iyo qof kasta oo Soomaali ah in laga soo dhoweeyo.
Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Galgaduud, Masagaway.